Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Qodobada warkaad ku daawan doontaan xilligan waxaa ugu door karoon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyay in la kordhiyo lacagaha canshuuraha ee laga qaado dekada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shir isugu yeeray saddexda xisbi ee doorashooyinka Somaliland, wuxuuna kala hadlay qaabka ay u dhici lahayd doorashada Somaliland. Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Jubbaland ayaa maanta waxay shir u qabatay hay-adaha ka howlgala Kismaayo, shirkaas oo looga hadlayay arrimaha dadka abaaro ay haystaan. In ka badan 1000 neef oo lo ah ayaa waxaa laga keenay dalka Sacuudi Carabiya oo lagu xareeyay inta u dhexaysa Siinka Dheer ee Ceelasha Biyaha Garaasho ku yaala ayaa lagu soo waramaya in gaajo darteed ay isku cuneen. Khaliif Bashiir Sheekh Cali ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo aqoon-yahanada halkaasi ku sugan ayaa maanta waxay shir la qaateen maamulka gobolka Hiiraan, shirkaas oo looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka warka caalamka TV-ga Kalsan xilligan waxaa ugu door karoon: madaxweynaha iminka talada wareejinaya Barack Obama ayaa waxa uu dardaaran u diray madaxweynaha xilka kala wareegaya Donald Trump. Intaasi waxay ahayn, daawadayaal, qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan. Iminka u diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyay in la kordhiyo canshuuraha laga qaado dekada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si loogu kordhiyo dadka abaarahu ay haystaan. Warkaa waxaa faahfaahinaysa Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan.
Kulankan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu la qaatay guddiga abaaraha iyo safiirada wadamada caalamka Islaamka ka jooga Soomaaliya, gaar ahaan ururka Jaamacadda Carabta, ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda abaaraha ee dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa warbixino laga siiyey xaaladda abaaraha ee dalka safiirada ka socday ururka Jaamacadda Carabta. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay guddiga abaaraha dalka.
Waxaa looga hadlay, madaxweynuhuna baaqa uu u diray dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Abaarta hadda Soomaaliya haysataa waxaa la qiyaasay inay u dhiganto abaar 25 sano ama 60 sano ka hor dalka soo martay. Waxay culeyskeeda uu la egyahay hadda intii aan ognahay tii dhacday 2010, 2011 oo ay ku dhinteen nus milyan qofood. Abaartan waxay saameynaysaa 5 milyan oo qofood oo Soomaali ka mid ah, gaar ahaan in ka badan 2,700,000 khatar ugu jiro.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a safiiradii ka socday wadamada Carabta.
This group here, the group of Arab states, missions and embassies, are here to work together with you to carry on whatever has started in responding to all the acuteness of the drought. The message you will give us now, we will communicate it today. Not only just communicating, but we will follow up and give you the response.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi soo gunaanaday ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada caalamka inay ka qayb qaataan gargaarka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed, isagoo uu sheegay in dekada iyo eeraboorka magaalada Muqdisho lagu kordhin doono lacagaha canshuuraha si loogu gargaaro dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan soo wajahday arrinta abaaraha iyo, maxaan ku rahda, gaajada. Walaalaheen Carabta waxaan weydiisanay in ay dadka Soomaaliyeed garab istaagaan waktigan muxuu ahaay aad iyo aad u ciriiriga oo dhibka badan, sidii aan uga baranay horeba inay u garab istaagaan. Waxaa warbixin laga siiyey duruufaha maanta jira dadka Soomaaliyeed iyo sida ay abaartu u taabatay iyo dadka inta maanta deg deg ahaan ugu baahan gurmadka degdega ah iyo inta mustaqbalka soo socda usii baahnaan doonto. Dowladda Soomaaliya intii karaankeeda ah ayay dhaqaaqi doontaa. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dakhliga dowladda meelaha uu ka yimaado, cashuuraha ay ka mid tahay dekadaha, oo ay ka mid tahay garoomada diyaaradaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, cashuuraha beriga, meel walba dowladdu waxay saari doontaa Tiro kooban oo, maxaan ku idhahday, lacag ah oo dheeri ah, oo lacagtaas oo si toosa loogu wareeji doono guddiga qaran ee loo aasaasay abaaraha, oo ay dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna sida ay u kala badan yihiin loogu qaybin doono loona gaarsiin doono. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed kii ganacsada ahna ha u diyaar garoobo, ayadoo marka ugu dambayso qofka Soomaaliga rubaca sokorta gadanayo uu bixin doono. Haddana ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay fududeeyaan arrintaas, aad iyo aadna ay ugu dhaguglaadaan.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu shir isugu yeeray saddexda xisbi ee komishinka doorashooyinka, wuxuuna kala hadlay isbeddel lagu sameeyey doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray weriye Qadar Kaafi.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay saddexda xisbi iyo komishanka doorashooyinka, taasoo lagu gorfaynayey sidii go'aanka madambaysa looga gaadhi lahaa wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxtooyada. Kulankan oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulankani iyo wixii laga wada hadlay madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ka soo baxnay shir loo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax iyo madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan soo si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow, oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynay suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo laysku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda ka soo baaraandegayso, si ayna mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag aynu galnay.
Qadarkaafi TV-ga caalamiga Kalsan, Hargeysa.
Khaliif Bashiir Sheekh Cali ayaa maanta si diran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray weriye Cabdijamaal Macalin.
Soo dhoweyntii ugu sarraysay oo ay qayb ka yihiin culamaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada iyo bartamaha magaaladaba Xaaji Sheekh Khaliif Bashiir Sheekh Cali, waxaana culamaudiinku ay soo dhoweyntiisa ka bilaabeen afaafka hore ee magaalada, iyadoona markii soo dhoweynta loo sameeyey kadib oo uu soo gudbay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa shiiqu munaasabad lagu soo dhoweynaya lagu qabtay howlka masaajidka Sheekh Cabdi, waxaana halkaas culamaudiinka ay ka sheegeen iyo qaybihii kala duwan ee bulshada munaasabadda kasoo qayb galaba inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta shiikha. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, Nabadoon Cali Salaad Faarax Xaayo, waxaana gebi ahaantood hadaladooda u dhacen seetan.
Waxaanu iskugu nimi axbaabta isu timid, alxubu fi illaah waalbuqdu fiihi wey. Waxyaale layskugu yimaado waxa u qaalisado waa ilaah darta laysu jeclaado, ciddii aad naceena ilaah darta aad u nacdo, sidaa wey. Aanu soo dhowaynaynaa walaalkeen Sheekh Xaaji Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi Maxamuud Xuseen aanu soo dhowaynaynaa, beydkii Ilaahay soo siyaartay, noo soo duceeyey, aana rajayna Rab inuu noo aqbalo.
Soo dhoweynta Khaliif Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi waxaa jooga bulshada qaybaheedii kala duwanaay, macallimiintii, ardadii, mudarisiintii, mashaaikhdii, maamul, cid maqan haba yaraatee lama arka, magaaladiiyo idil baa joogta.
Maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin aada iyo aada u farax badan, si khaasana ay farax gelinaysaa dariiqada dariiqooyinka iyo muxuu ahaayey sida xafladdan sheikha loogu diyaariyey.
Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi waa la soo dhowin jiray, waa sax, guddoomiyuhu soo sheegay, laakiin wuxuu dheer yahay maanta inuu xaaji yahay oo muxuu ahay 7daas bilood aanu sugaynay sida aanu sugaynay dhibcaha roobka oo kale. Waxaan leenaha maanta khayrka uu xambaarsan yahay Ilaahay hana ma kaliyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadlay Khaliifa Bashiir Sheekh Cali, waxaana uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dadka soo dhoweeyey.
Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay 100% gogoshaan sharafta leh ood dhigteen ood isu kallifteen oo anoo walaalkiina ikhwaankiinii ah muddana maqanaay aad ugu tala gasheen inaan gogoshaan insha Allahu tacaala igu soo dhaweydaan. Waxaan inka mahad si sharaf leh oo walaalima ka mahad celiyay. Baaraka Allahu fiik. Gogoshaan sharafta leh waxay aada iyo aad ii xasuusinaysaa meeshii aan ku dhashay oon joogi jiray oo mashaaikhdii iga horreyday joogi jireen oo silkiga diinta laga wadi jiray inay tahay. Markaad meelo badan tagto oo duruuqda aad tagto, saadaadka marka la xusayo, marka la isku imaanayo, waxaa shiical miyaa wuxuu yidhi: liqaa'u likhwaan gufraanu dunuub. Ikhwaanka liqiisu dunuubtaa lagu dhaafaa. Liqaa'u likhwaan gufraanu dunuub, walaalaha kulankooda waxaa lagu dhaafaa oo lagu cafiyaa dunuubta. Wama asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, wixii asiibo musiibaa gacmihiina kasbadaaya, wayacfuu can katiir, in badan Ilahay idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Roob la'aan baan ahayn oo maanta waa arkaya Soomaaliya o dhan ba hadda la fiirno, Soomaaliya oo dhan roob la'aan ka jirta sida qaybkeed waa kan amni xumaa ka jirta, waxaa ka jirta dhaqaale xumaa ka jirta. Hadda waaba dadku aada loo waxaasoo dhan waa dunuubtanada. Ilahay nama gardarayso dunuubtanada waayo, Allah naga dhaafo. Isku imaantan galabta intana aan isku nimid, fadliga iyo weliga ku jira fadligiisa Allah nagu dhaafo insha Allah. Deegaanka annagana Ilahay nabada noo siiyo, abaaraha jirana Ilaahay aan wada barino, Ilaahay diinta leelkiiha noo leylo, saadaadka aan ku qaylino.
Muddooyinka ugu dambeysay bulshada gobolka Galgaduud ayaa bilowday inay si weyn u soo dhoweeyaan culamaadudiinka dib ugu soo guryo noqonaya gobolka Galgaduud. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar dheeraada oo ay noo soo direen wariyaasheena kala jooga daafaha dunida.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahanada gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad isugu yimaadeen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa taageero buuxa u muujiyey xisbiga talada haya Kulmiye ee uu musharax ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena fariin adag u diray xisbiga mucaaradkee Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin kastoo madaxaya, nin kastoo mijaabo, annaga waxaanu leenahay duruufaha jira awgood ha la eego oo ha la miisaamo oo ha laysku naxariisto, ha laysna nabadgeliyo. Waxba faaqidaad iyo anigu ma tartee.
La badan oo tuulooyinka ay xusbiyada mucaaradka ay ka wadaan oo olole saabsan dalkeenna dhibaata ka taagan, abaaraha haya dadkeenna, in loo gurmadaabaa munaasiba oo laga dhiidhiyo. Maanta looma baahna in kolba odayaalmeynta lagu yidhaahdo reer hebel baanu nahaye na taageera oo ay reer hebel ay sheegtaan, looma baahna.
Waxay yidhahdeen markii Muuse Biixa oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay, booyadaha bixinayay, ololu waday bay yidhaahdeen. Haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaahno ololu waday, innaguna aynu isku cayno waxqabadka, waa mashaakil. Waxaan leeyahay haddaynu cid kasta oo Somalilandari maanta dadkeennu uu jilicsan yahay, waxaan leeyahay un ka kaa dhex fadhigoo aynu dadkeennu shaqayno way madheene. Asxaab maxay tahay doorashadana haddii maalintii loo asteeye lagu qabanayo iyo haddii aan loo qabaninba waxaynu u leenahay, ma garanaysaa, hay'ado aynu dooranay oo gaara ee wixii, ma garanaysaa, taa ka soo fula. Haddii 28-ka lagu qabtayo, haddii 6 bilood dub loo dhigo, waxaa weeyaan sidii dadkeennu yahay unbaa maanta laga xisaabtamaya.
Annagu marnaba ka tegi mayno xusbiga talada dalka haya iyo waxqabadkiisa iyo horumarintiisa. Wax allaaliyo wixii kasta ee beesha deegaanka gobolka Saaxil uga baahdana mar kastana diyaar baanu ula nahay. Waxaananu sheegaynaa xusbiyadan mucaaridka ah ee intay tuulooyinka ka soo urursadaan ciyaalka iyo odayaal muqacyo iska fadhfadhiya ee odhanaya waxaad tidhaahdaan annagoo beeshaasa, annagoo Ciise Muusaan leeyahay taan marka ugu horraysa ee wax la yidhaahdo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise toona ma naqaano haddaanu nahay.
Wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga ee Jubbaland ayaa maanta waxay shir isugu yeertay hay'adaha ka howlgala magaalada Kismaayo si loogu gurmado dadku abaaruhu ay saameeyeen.
Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Ismaaciil Cabdi Cali.
Shirkani oo iskugu yimaadeen hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, ayadoo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Jubbaland. Shirkani oo uu guddoominayay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xaaji Feruus, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii wax looga qabani lahaa qoysaska ka soo laabanaya xeryaha Dhadhaab iyo weliba dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, isagoo ka warbixiyey arrimaha la isku afgartay oo ay ka mid yihiin in la qabto shir ay yeelanayaan dhammaan hay-adaha, loogana hadlo arrimaha bini'aadanimada.
Shirkaasoo kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha localka iyo internationalka quseeya arrimaha biniaadanimada iyo horumarka ama developmentiga loo yaqaano, oo barnaamij looga hadlayay sidii dadka qaxootiga kasoo noqonay Dhadhaab, IDP-yada iyo abaarta maanta oo Jubbaland ay ku sugan yihiin sidii wax looga qabsan lahaa. Shir dheer kadib falanqeyn, shirkii waxaa kasoo baxay saddex qodob. Saddexdaasoo qodob oo kale ah: kow, in bil gudaheedii lagu shiro shir kale kaasoo kasoo qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka ama dowlad goboleedka Jubbaland, wada shaqeyn rasmi ah ay dhexmarto dowladda Jubbaland iyo hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland. Coordination, gaalada waxay u taqaanaa coordination, wada shaqeyntaasoo dhab. Sababta maxaa yeelay hadda hay-adaha ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland markaa shir coordination, taasna waa waxyaalaha laisla afgartay. Marka intaa kadib, anoo ka faa'iidaysanaya baaq oo ah dhammaan, waxaan baaq u jeedinayaa dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland meel kasta ay joogaan dunida. Sida aad ka warqabtaan, maanta amba sanadaha dambe roobabkii la sugayay nasiib dara nooma imaan. Wadankii waxaa ka dhacday abaar. Abaartaasna maanta waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, meel alle meesha ay joogaan inay gacan ka geystaan. Walaalkaaga dhibaysan maanta inaad adigu raashin karsatid oo cuntid, wixii kale aad daadisid, qashinka ku shubtid, qof kale walaal ah oo 2 beri 3 beri oon cunto cunin hadduu cunona qade hadduu qadeeyo uusan cashayn karin. Marka waxaan ka codsanayaa oon baaq u dirayaa dhammaan reer Jubbaland in ay ka geystaan kaalin muuqata, dadkooda ay badbaadiyaan, deegaankooda ay badbaadiyaan. Waa marka keliya walaalka oo uu kuu baahan yahay. Walaalka markuu kuu baahan yahay waa la kaalmeeyaa. Walaalkaha maanta reer Jubbaland way inoo baahan yihiin, anagoo dhan ay noo baahan yihiin, dowladday u baahan yihiin, dadka deegaankay u baahan yihiin, bulshada caalamkay u baahan yihiin khaasatan. Laakiin dadka markay isku tashtaan ay wax qabtaan unbaa waxa ka dhiman loo qabtaa. Marka anagoo reer Jubbaland ahaan, anagoo aan isku tashano, wax aan qabano, dadkeena dhibaataysan wax aan u qabano, wixii inta karaankeena ah aan qabano, wixii naga badan aan isdhihi karno ma awoodnana hadda international communitygii iyo dowladda federaalkii iyo Ilaahay ayaan tala saaranayna, laakiin anagu inay nagu go'naato in reer Jubbaland aan wax u qabno. Intaas waxay ahayd baaq.
Ismaaciil Cali Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Caruur nafaqadaro la eeldaran ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Markaan waxaa Garowe ka soo diray Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax.
Isbitaalka weyn ee magaalada Garowe waxaa lasoo gaarsiiyey carruur la ildaran nafaqadarro soo wajahday, kuwaas oo laga kala keenay miyiga ay ku dhufteen abaaraha ee deegaanada Puntland iyo kamaamka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Muuqaalbaahiyaha Kalsan oo booqday isbitaalka weyn ee magaalada Garowe ayaa u kuurgalay sababaha keenay nafaqadarrada soo wajahday carruurtaasi. Doctor Maxamed Xasan Cabdalla, Doctor Carabey, oo ah agaasima ku-xigeenka isbitaalka guud ee magaalada Garowe oo la hadlay TV-ga Kalsan, ayaa ka warbixiyey sababaha keenay nafaqadarrada soo wajahday carruurtaasi yaryar.
Waa malnutrition marka ilmaha yarka laga helo oo ah xanuun caadi ah, laakiin labada kan iyo kuwaan soo arkaynay all waa malnutrition iyo waxaa waaye dehydration.
Sida hadda aad ku arkaysaan, isbitaalka Garowe waxaa la keenaa maalin kasta caruur.
Ama IDP-yada ha laga keeno, ama magaalada gudaheeda ha laga keeno, ama tuulooyinka ha laga keenay, dhibaatada haystaa kulligood waa hal qodob. Waa maxay? Waa nadaafad xumo. Gastrointestinal disease ayaa ku dhacay, cudurrada caloosha gala ama madhexda. Waxay la imaanayaan shuban biyood ayay la imaanayaan. Qaarkood waxaa weeye giardilaabihii iyo ameebihii ay u heliya ama parasite-yada kale protozoaga ahaa. Iyana waxaa dhacday marka inay axal iyo dhiig intay dhigaan ilmihii la keeniyo. Dhibkaasoo dhan waxaa ka sii daran caruurtii waxaa dib u dhigaya hataa isbitaalada in la keeno ama dhakhaatiirtii in loo keeno, waxaa dib u dhigaya dadweynaha ka mid ah. Waxaa weeye caruurtii dab iyo sarin sarsarba loo aadiyaa ama waxyaabo kale oo la rabo ilmaha dhaqan ahaan in loogu daweeyo. Taasi waxay keentay ilmihii in matagana uu ziyaado, shubankana uu ziyaado, nafaqadiisana ay ka dhammaato, dabeedna la keeno isbitaalka isagoo liita. Haddaba waxaan ku talinayaa, maadaama aan rabno inaan ogaano dhibaatooyinka looga bixi karo waxyaabaha, kow, marka hore inaan la dirirno qashinka meelaha yaal, in la fogeeyo oo meel ku habboona la geeyo. Labo, biyaha dadka qaarna caagadahay cabaan, qaarna waxaa weeye biyo caadi cabaan. Biyaha kale waa in laga kariyaa oo nadaafadooda la ilaashaa. Duqsiga weelasha waa in laga daboolaa, waa in tunjiyada iyo suuliyaasha taftooda la daboolaa, muhiim waaye. Haddii kale duqsigii waa kan ugu daran ee soo faafinaya cudurka oo qofba qof kale usii gudbinaya, soo afki ka fuulaya ilmaha, masaasidiisa fuulaya, gacantii hooyada. Muhiimadda kale waxaa weeye qofka inuu markuu suuliga galo uu gacmaha iska soo mayro, dabeedna saabuun iyo biyo hadduu waayo dambaska uu ka mayrto.
Carruurtan ay soo wajahday nafaqadarrada ayaa da ahaan waxay u dhexeeyaan 6 bilood, 1 sano ilaa iyo 3 sano. Sidoo kale waxaa jira carruur u dhintay isla nafaqadarradaasi, walow kuwani lagu dabiibayo haatan isbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay shir ku yeesheen magaalada Beledweyne, shirkaas oo looga hadlayay horumarinta arrimaha gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne ka soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kulankan u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba aqoon-yahanada gobolka ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa looga hadlay sida la isaga kaashan karo horumarinta adeegyada bulshada gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka ugu dambeyn aqoon-yahanadii goobta ka hadlay ay ku sheegeen in maamulka gobolka Hiiraan ay ku wareejinayaan buug ay ugu magacdareen Hagaha Horumarinta Gobolka Hiiraan, oo ay ku xusan yihiin sida loo horumarin karo adeegyada aasaasiga bulshada u ah, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka iyo waxyaabo la mida.
Waxaa mahad iskale guddoomiyaha maamulka gobolka oo runtii magaca aqoon-yahanka ah nin xusuustay oo runtii kaalinta ay kaga jiraan horumarinta gobolka ku xasuustay oo isugu kaayeen, waana maamulkii ugu horreeyey gobolka ilaa laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe. Runtii buuggan xataa Hagaha Horumarinta Gobolka Hiiraan ayaa halkaas ka aas-aasmay oo aan ka samaynay oo hadda aan wadnaa oo aan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku wareejinno, waxaana ku wareejin doono.
Anigu waxaa halkaan joogaa ilaa 25 sano halkaan joogaa. Madax badan ayaa gobolkan loo soo bedelay joogi jirtay. Intaas anigu mulaaxadaan samayn jiray. Mulaaxada waxa weeye waa remarks, yani waxqabadkooda la socon jiray, kuma soo bixi jirin. Marka waxaa dhacday in hadda guddoomiyahan cusub, muxuu ahaa mataqaanaa, Cali Maxamuud Cusmaan Cali Jayte, markuu yimid ayaa waxaan dareemay xoogaa iftiina ayaan dareemay. Anigoo iftiinka dareensan ayuu inoo yeerayba.
Aan isdhihi karo way ka maqneed ama waa soo socotaan isdhihi karo buugga in yani gobolka sidaan ogsoonahay biyaha la cabo ma ahan biyo nadiifa. That's why maanta shubanka iyo kalooraha iyo waxyaabaha la sheegaya ay mar walba sababka ay noogu soo noqdaan buugga. Marka waxaan xusi lahaa outlines-ka mise yani waxyaabaha subject table contentigiisa in lagu soo daro tala ahaan biyo nadiifa, yani dhowrsan, in looga hadlo biyaha nadiifka sida lagu heli lahaa.
Aqoon-yahanada ka soo qayb galay xafladdan, gaar ahaan kuwa maskaxdooda shiilay, waqtiga badanna geliyey inay soo saaraan guideline amba hage ku saabsan horumarka gobolka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in bulshada indhaheeda ay yihiin aqoon-yahanada gobolka haatan ku sugan, loona baahan yahay in maamulka iyo aqoon-yahanada wada shaqayn rasmi ah ay dhex marto.
Inuu ma garanayo hadda wax badan oo la yidhaahdo, laanno dad maskaxdooda iyo aqoontoodii iyo garashadooda iyo wakhtigooda inta soo lumiyey go'aansaday inay ku horumariyaan, annagana nagu kaalmeeyaan, dalkooda iyo gobolkoodana ku horumariyaan. Wax aan hadda idhaahdo mahadnaq ahayn oo badan oo igaga gudbano ma jiraan. In lala yimaado hoggaamin oo annagu aan hoggaamin la nimaado. Haddaanaan hoggaamin la imaanna lama kabi karo. Waxaan isku dayaynaa inaan hoggaamin la nimaado. Adinkuna waxa aad noo qabtaan waa noo muujiseen. Waxay u baahan tahay markaa sidee u kala hordhigaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar dheeraad oo ay noo soo direen wariyaasheena kala jooga daafaha dunida.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gafanarada hogaamiya maamul goboleedyada kala duwan ku booriyey inay gacan ka geystaan sidii gurmud loogu fidin lahaa shacabka ay macluusha ku haysato ee ku nool deegaanadooda. Waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda dhexe ay dib habeen ku sameyn doonto miisaaniyadeeda si baahida jirta loola tacaalo, isaga oo xusay in maamul kasta laga doonayo inay soo saaraan qorshe lagu taageerayo dadka tabaaleysan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in kountiyada looga baahan yahay inay dib u eegis ku sameeyaan miisaaniyadooda si loo ogaado tirada dadka county kasta uu gargaar u fidinayo. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dhammaan waaxyaha kala duwan ee dowladda, sida waaxda qaran ee adeega dhalinyarada, la rabo in ay kaalin buuxda ku lahaadaan qaybinta cunnada iyo biyaha. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Kenya ayaa hadalkan jeediyey kadib markii wasaaradaha kala duwan ay ku wargeliyeen waxa ay ku biirinayaan xakameynta ka dhalan karta abaarta. Guddi ka kooban wasiirada iyo xoghayayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowlad wadaajinta maaliyadda, beeraha, shaqaalaha iyo arrimaha Bariga Africa ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta u sheegay in 23 maamul goboleed lagu tilmaamo kuwa u oomanaha ah ay wajahayaan abaar si dabar dheeraanaysa. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Iminkana waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal xubinta warka cayaaraha Kalsan TV oo alaaba idinkaga timaada magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaali Leesla Foole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Real Madrid oo la kulantay guuldaradii labaad oo xiriira iyo tababare Zidane oo ka carooday natiijadii kulankii xalay ee Celta Vigo. Real Madrid ayaa dhadhamisay guuldaradii labaad ee isku xigtay xilli ay kusoo naaloonaysay 40 kulan oo xiriir guuldaro la-aan ah. Hase ahaatee, jabkii ku bilowday kooxda Zidane kulankii Sevilla waxa ay ka reebin tiray Celta Vigo oo xalay guuldaro biday, weliba iyadoo lagu ciyaarayo hoyga Real Madrid ee Santiago Bernabeu kulanka lugta hore ee koobka boqortooyada Spain. Si kastaba, tababare Zizou ayaa aada uga carooday natiijadii kala kulmeen kulankii xalay ee Celta Vigo kadib markii ay ugu awood sheegatay 2 gool iyo gool. Guuldaradu waa wax mar walba iska suuragal ah, hase ahaatee waxaa iga xanaajiya ayaa ah qaabkii liitay aan ku bilownay ciyaarta, maxaa yeelay waad ka warqabtaa haddii aad u ogolaato kooxda kaasoo horjeeda ciyaarta waa qasab in ay ku dhibaateeyaan, waana taatan nagu dhacday, ayuu yidhi Zidane oon weligii laga badin laba kulan oo xiriira intii uu hayay xilka tababarnimo ee kooxdiisa. Real Madrid ayaa u martiyi doonta kulanka lugta labaad ee Copa del Rey kooxdii xalay kala hooyatay saddexda dhibcood ee Celta Vigo 25-ka bishan, balse waxaa kasoo horeeyay doona kulanka horyaalka oo ay la ciyaari doonaan kooxda Malaga ee ka dhici doona isla gegida Santiago Bernabeu. Dhanka kale, Barcelona ayaa iyaduna caawa la ciyaari doonta kooxda Real Sociedad kulanka lugta hore ee isla Copa del Rey. Barca ayaana inkaari ka haysataa kulamada ay u martiyeyso kooxda Sociedad, waxaana guul ay kala laabato Barcelona garoonka Anoeta Stadium ugu dambeysay 9 sannadood ka hor. Luis Enrique ayaana laga yaabaa in uu lasoo shirtago kulankan xidigihiisa ugu muhiimsan kooxda oo ay horkacayaan weeraryahanada ku midoobay magaca MSN. Memphis Depay, ciyaaryahanka Manchester United oo si rasmi ah ugu biiray kooxda Lyon ee horyaalka wadanka Faransiiska. Naadiga Lyon ee ka ciyaartay horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ayaa aqbashay heshiisa ugu wareegayo ciyaaryahanka kaydka daashada ee Manchester United, Memphis Depay. Xidigan reer Holland ayaa boos joogta ah ka waayay kooxiisa United, waxaana ugu dambeyn uu go'aansaday inuu isaga hayaamo gegida Old Trafford. Depay ayaa nasiib u yeelan inuu ka mid noqdo shaxda koowaad ee tababare Mourinho. United iyo Lyon ayaana isku afgartay qiimaha uu ciyaaryahankani ugu weecanayo dhanka iyo Ligue 1-ka Faransiiska, ka oo gaaraya 21.7 milyan oo gini.
22 jirkan xulka qaranka Netherland ayaa kusoo biiray United xagaagii 2015-kii, xilligaa oo naadigu leelinayo macalinkii hore ee United, Louis van Gaal. Depay ayaana kasoo kicitimay dhanka iyo horyaalka wadankiisa Holland, gaar ahaana kooxda PSV Eindhoven. Xidigan ayaa guud ahaan u saftay kooxda shahaadiinta cascasa United 53 kulan, waxa uuna u saxiixay toddoba gool oo qura. Ciyaaryahan Depay ayaa noqonaya ciyaaryahankii labaad ee bishan gudaheeda ka rooqaansada gegida Old Trafford. Toddobaadkii hore ayayna ahayd markii uu Everton u weecday Morgan Schneiderlin. Ciyaaryahan Depay ayaana tijaabada caafimaad u maraya kooxdiisa cusub ee Lyon oo si rasmi ah ugu biiray. Daafaca midig ee naadiga Real Madrid, Daniel Carvajal, oo muddo garoomada ka maqnaanaya dhaawac dartii. Sida lagu xaqiijiyey warbixin caafimaad oo ay soo saartay naadiga Real Madrid, Daniel Carvajal ayaa ka maqnaan doona kooxdiisa muddo 2 bilood ah kadib dhaawac dhanka muruqa oo kasoo gaaray kulankii guuldarada kooxdiisa kasoo gaartay ee Sevilla. Carvajal oo ka mid ah xidigaha daafaca ee uu ku duulaan tago tababare Zidane ayaa shaki la gelinaya tamaanshihiisa kulanka ee kooxdiisa la ciyaari doonto naadiga reer Talyaani ee Napoli tartanka Champions League qaaradda Yurub. Waxaase la xaqiijiyay inuusan kasoo muuqan doonin haddii uu kooxdiisa ayba usoo baxdo semifinalka amaba afardhamaadka tartanka Copa del Rey oo ay kooxdiisa ciyaari doonto toddobaadka ugu horeeya ee bisha Februaayo ee fooda nagu soo haysa. Tababaraha Real Madrid ayaana walaac xoogan ka muujiyay dhaawaca soo gaara daaficiisan midig, waxaana booskiisa sii cayaari doona daafaca reer Brazil Danilo, balse lagu dhaliilo qaab ciyaareedkiisa liita iyo xajinta booskan daafac ee kooxdan. Ugu dambeyntiina, koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Gabon kulamadiisii u dambeeyay la ciyaaray, xulka martigelinaya ee Gabon oo mar kale barbaro galay iyo Cameroon oo ka guul gaartay dhigeeda Guinea Bissau. Martigeliyaasha tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee Gabon ayaa mar kale barbaro la kulmeen kadib kulan adag oo ay la yeesheen xulka Burkina Faso. Gabon iyo Burkina Faso ayaa labaduba mindhibic ka heleen kulamadii bilowga tartankan, waxaana ay mar kale kulankoodii labaad ay la yimaadeen mindhibic. Weeraryahanka Gabon ahna kabtanka hogaaminaya xulkan ayaa gool kulaad ugu barbareeyey xulkiisa oo goolka lagala hormaray isla qaybtii hore ee ciyaartan. Kulankii xiga ee Cameroon iyo weliba Guinea Bissau ayaa kusoo idlaaday isaguna 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday Cameroon. Guinea Bissau oo goolka ku hormartay ayaan awood u yeelan inay ilaasho, waxaana ugu dambeyntii loo soo sarifay goolkii, sidaana Cameroon guusha ku raacday, waxaana ay hogaanka ku qabatay gruubka oo ay kaalinta koowaad kula fadhiiso afar dhibcood oo nadiif ah. Kulamadii xiga ee la ciyaari doona, xulalka Algeria iyo Tunisia ayaa fooda isku dari doona kulan adag. Labadan xulal ee kasoo wada jeeda dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika ayaa mid walba guul raadisa, maadaama Algeria lugtii hore ay barbaro lasoo gashay Zimbabwe, halka Tunisiana guuldaro kala kulantay Senegal. Kulanka xiga ayay isku arki doonaan xulalka Senegal iyo weliba Zimbabwe. Xulka Senegal iyadu waxa ay u baahan tahay saddex dhibcood oo qura si ay ugu gudubto wareega xiga ee tartankan, halka Zimbabwe oo doonaysa in saddexda dhibcood ee la timaado si ay uga sii mid noqoto rajo ku noolayaasha tartanka. Guud ahaana daawadaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan idinkaga soo socodsiinaya anigoo Elias Cabdiqaadir Jimcaal Elias Lafoole. Tani intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanayey. Sheekha ayaa ugu horreyn waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda abaar ee ka jirta guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay dhinaca kalena xaaladda ammaan ee dalka iyo duruufaha dhaqaale ee haysta ciidamada qaranka.
Maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Kalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Obama oo dardaaran u jeediyey madaxweynaha xilka talada kala wareegi raba ee Donald Trump. Madaxweyne Obama ayaa xalay qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey ka hor inta uusan si rasmi ah ugu wareejinin xilka madaxtinimo dalkaasi Donald Trump. Kadib 8 sano uu hayay xukuumadda dalkaasi ayaa Obama oo digniin u diray madaxweynaha la doortay Donald Trump, taa oo ahayd inuusan talo la-aan isugu dayin inuu bedelo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, arrimaha qaarkoodna ay tahay in uu taxadir ka muujiyo. Arrimaha uu sida gaarka ah uu farta ugu fiiqay ayaa waxaa ka mid ah xiriirka Maraykanka la leeyahay dalka Ruushka iyo colaadda u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Obama ayaa mar uu ka hadlayay colaadda gaamurtay ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in xal loo helo Fursadaha iminka ka bannaan Falastiiniyiinta Israa'iil ee ah wadahadal in loo furo. Dhinaca kale, Obama ayaa waxa uu ka hadlay mar uu hadal uu jeediyey inta aan la dooran madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu safaaradda waddanka Maraykanka ee Talaabiib uu ka soo rari doono oo uu soo rarayo galbeedka bariga magaalada Qudus. Madaxweyne Obama wuxuu sidoo kale kaga digay madaxweynaha xilka kala wareegaya Donald Trump inuusan si deg deg ah arrimaha qaar ee xasaasiga ah, taa oo u muuqata inuu ka jawaabay hadal uu horey u jeediyey Trump oo ahayd in safaaradda Maraykanka uu mar kale ka soo rari doono Talaabiib, kaa uu keeni doono magaalada Qudus ee galbeedka dalka Falastiin. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad kala socoteen istuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Dhammaan intii warka ka qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dambe oo xiise leh.